Maanta waa maalin taariikha, waa milestone baan oran karnaa. Maanta waxa dhacay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya subxaana watacaala. Waxaa noo dhacay heshiis wanaagsan. Waa markii u horreysay ee 25-kaa sannadood aan dawlad wax kala saxeexanay, dawlad oon gallay bilateral agreement, dawlad ku jirta UN ta, Jaamacatu Carab ku jirta ayaa subxaana watacala Ilaahay noo soo diray. Ka waanu ku faraxsannahay. Cadowgeyga waxay ku noqotay quraanjay ku quurso ayay ku noqotay.
Heshiiska bal faahfaahin naga sii, imise sannadood buu soconayaa?
Heshiiskani sidoo 25 sannadood, laba dimension buu leeyahay. Mid waa mida wuxuu leeyahay xaggii siyaasadda, wuxuu kor u qaadayaa profilekeegii oo waxyaalaha nagu weyna wuxuu ahaa marka dawladda doonaysa ictiraaf in aad leedahay awood tayo lagugu aamini karo, heshiis lagula geli karo, waa shuruudaha statehoodka. Taasi waxay soo cadaynaysaa inaynu Somaliland ay tahay wadan heshiis la geli kara oo capacity leedahay. Midna waxa weye xaggii dhaqaalaha oo wadanka maanta saldhiga qaatay, haddana shirkadda DP Worldna ay tahay xarunteeda. Labadaas markay isku dirtay waxay noqonaysaa tacaala sidaan u sheegay 2002gii aan idhi Berbera waxay noqon doontaa Hong Kong. Calaamadihii baa bilaabaya, shaqa abuurmisa, waxaa ciidamada waxaanu yeelanay military alliance oo hadday cidna soo weerarto way naga caabinayaan, shaqaalaha ay noo furiyaan. 5000 oo dhalinyaro ah jirta reer Somaliland oo halkan ku qoray oo aabayaashada 40 sano ka shaqeeyo camala, kuwaasaan u horeysiina inay shaqa ka helaan haddii Ilaah yidhaaho. Xafiiska ka furan yahay Somaliland. De waa geedigii dheeraa ee ahayd ictiraafka, waa tallaabo hor leba weeye. Dadka meelaha ka qayb qaylinaya waxa weeye dad aan taagin halkii 50kii, caqligii 50kii la odhan jiray iskuullada lagu diidayey ee jaamacada lagu diiday iyo caqligii ahay waa lana iibsaday ayaa weli xitaa maanta si qarnigii 21aad la marayo weli dadkeena qaar ay ku jiraan.
Waan gartay, waynu usoo noqon doonaa dabcan dadka dhaliilsan heshiiska, laakiin heshiiska laftiisa qodobadii nuxurka heshiiska ee la keenay labada gole ee baarlamanka Somaliland ay ansixiyeen, dad badan baa tuhunka qaba. Waxay sheegeen inaanu ahayn qodobadii rasmiga ahaa ee heshiiska ku jiray, islamarkaana in duuduub lagu marsiiyey oo lacaga loo adeegsaday oo dowladda xoog ku waday ansixinta qodobada nuxurka heshiiska. Markaad aragtay qodobadii la ansixiyey iyo qodobada rasmiga ah heshiiska maanta la saxeexay, isku mid ma yihiin, Faysalow? Maxaase ku soo kordhay, guddoomiye?
Horta waxa weeye dawladdan nafsi baa ka baxday oo bahdi baa ka baxday intaasoo waxaa jira adduunka base oo la sameeyo saldhigoo mid kastaba dawladda markaas talada haysa ayaa saxeexda, wax baarlamaan mariya ma jirto. Saad aragtay 4000 oo ciidama saldhiga ugu weyn Turkiga laga furay, wax hadal haya ogaa ma jirto maanta. Laakiin waxa weeye heshiiskan maadaama dawladdan ay dawlad bahdi laga saara ay tahay, dacaydii nafta laga saaray waa taa keentay baarlamaanka. Waxaana waxyaalaha qodobooyinka la kala saxeena wax saldhig u ahaa, saldhig base u ahaa wixii ay labada gol sharciyeeyeen ee baasgareeyeen baa saldhig ah oo laga duuli. Dadka caynkaa leh waa dad leh, waa dad aan aragti gaaban leh oo waa dadka la aragtiga noqday cadowga ee mudaharaadka dhigaya, arsaaqad korodhay, adduun inagu soo kordhay, dal inala saaxiibay aynu u baahneen 25 sana aan joognay wax ku mudaharada wax uma sharaxada moojaane may ahayn habbooneen.
Waan gartay, guddoomiye. Marka haddii heshiiskaasi cid uuni labada dhinac ee maanta heshiiska kala saxeexday, Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, qodobada lagu heshiiyey ee kasoo bixi weydo, maxaa ka meel yaala? Sidee lagu xallin karaa wixii khilaafaad ee soo dhex gala? 25 sano waa muddo aada u dheer.
Waxa weeye horta dee adduunka eeg, inagu ma nihiin wax dadka ka jaada. Adduunku dawladuhu heshiis bay galaan. Hadday qola heshiis ka soo bixi weyda dee loo maraa jooga, dialogue baa jira. Maxaa dhacay heshiiskii way wada hadlayaa. Inagu waxaan ka fikerinaa had iyo golaa xagga xun bayn ka fikerinaa. Dawladuhu waa committed bay ku yihiin, waxay ka tahay standardka iyo sharafta dawladnimo ka mid tahay. Dawladdana waa dawlad muslima, waa wadanka uuna intaa baacushariga inoo furay markii Soomaaliya baabaaday, meel kasta ha joogtee. Kii oo maanta dan inaga yeeshayna oo isna interest inaga yeeshana, kalsooni buuxaan ku qabnaa. Dadkan waxaa ku hadlaya waa dad aan caqli lahayn, waa dad xaasidnimo, waa dad qof u muuqata, waa qad reeraysan, ninba waxbu doono lagu kiciyey.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ku leeyahay Ilaahay ha loo shukri noqo.
Waan gartay. Marka horumarka uu saldhig military keenayaa muxuu noqon karaa, Faysal, marka laga yimaado dad inay ka shaqeeyaan? Dabcan dadka saldhigga ka shaqeynayaana waxay noqon karaan dad kooban. Muxuu soo kordhinayaa saldhigu? Midda kale, muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya dekeda qoladii lagu wareejiyey DP World iyo saldhigani?
Wuxuu keenaya
Ma shardi isku midaba oo haddii dekedii la siiyey khasab bay noqotay in airportka iyo saldhigga militarigana loogu daro?
Maya, horta DP da waa shirkad caalam, waa sharcad, waa shirkad, waa company, kana waa dal. Adduunka inagu umaynu wax saldhig bixiya. Saldhiga waxaa loo bixiya dhulka hadduu istiraatiijiyo yahay, xuluf baa la yeeshaa, faa'iidaa ku jirta, ciidamada lainoo tababarayaa, Hubkaynu ka qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaaho, shaqaa laga helayaa. Ma wasaxo qura haddaad tahay waan u keenaya ciidamada halkaa jooga, haddaad tahay waxaan u keenaya cateringa u keenaya. Yani guryahan maanta Berbera orod dhulka halkuu maraya qiimihiisa deserkaa maanta aan joognay Dubay aad aragtay siday maraysa adduunka iyo Abu Dhabi 72 iyo dowladnimada heleen desert bay ahayd. Maanta waa kaa adduunka o dhan isku yimid. Waa maskax iyo investment baa keentay. Maraykan baa degooda og tahay oo taliyaa ku leh, cid ka hadlaysaa ma jiro. Marka waxa weeye jahliga waa inaanu na hogaamin, waa in aqoontu ina hogaamiso, aqoon daradu yaanayna hogaaminin, iyaanu afmiishaarku ina hogaaminin, waa inuu mutacalimku ina hogaamiyaa wax garanaya aragtida leh.
Waan gartay. Marka maxaa loo adeegsan doonaa? Imaaraadku dabcan waxay ka qayb tahay xulufadan Sacuudigu hormoodka ka yahay ee waddanka Yeman duulaanka amaba dusha ka duqeynaysa. Marka maxaa loo adeegsan doonaa saldhigan?
Cilmigan horta waxa weeye waa long term, maaha short term. Dagaalkan Yama wuu iska dhamaanaya, gabagaba noqonaya, waa dagaal loo kala oo magaranaysa kuwa kii Soomaaliya oo kale ka socday. Laakiin waxa meesha weeye strategic ba Ilaahay nagu abuuray. Dadkani dad yani inoo soo goobtagay maaha, waa dad Ilaahay inoo soo diray, insha Allahu tacaala aynu ka macaashi doono.
Waxaad bal iiga warantaa, dad badan baa ka soo horjeestay xisbiga Wadani. Inta badan waxay ku celcelinayaan in saldhigaasi yahay mashaakil ku soo kordhay Somaliland oo aanu ahayn haba yaraatee waxdani ugu jirto. Bal arrintaa ka waran, adiguna xisbi mucaaradaa tahay.
Horta Wadani 22 xildhibaan uu sheegto, xildhibaan kuma lehe, kuwii ay iska sheegta ayaa horta footeeyey. Waa nasiib daro Cabdiraxmaan isagoo baarlamaankii ku jira oo jermankii baarlamaanka oo baarlamaankiisa ansixiyey inuu isagu haddana Ilaah lagu mudaarado. Waxaan u arkaa inay tahay aqoon darro siyaasadeed ayay la tahay oo amba uu adresgareeya dad yar. Dad ka soo horjeeda waa dad yar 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 oo fara ku tirisa. Anigu mucaarid baan ahay. Mucaaridka micihiisu ma aha inuu wax dumiyo, inuu hagaajiyo wey. Anigu waxaan u imi oon siyaasadda u galay inaan qaran noqono, carruurteeda dal u dhisno. Wixii aan arkay kulba dawladdii haysataa maamulka gacanta ku haysaa ana wanaag hayso, waan ku dhiirigelinaya, waan ku raacaya, waana la garab taaganahay, waana ku amaya inay keenaan guulahan. Wax allahi waxay khatar nagu haysa ma jirto. Jabuuti baa saldhigaal joogaan, Eritreyay joogaan, Soomaaliyay joogaan. Waxaa inaga unity naga dhigay.
Guddoomiye, waddanka abaar ba'an baa ka jirta, xoolihii iyo dadkii haraad iyo gaajaa marisay, meelo badan waaba laga barakacay. Dowladda Imaaraadku ilaa hadda wax caawimo ah oo toosa ay dadkaasi ku caawisay ma jiraa?
Dowladda Imaaraadka hore 20 oo ceelbay ku ballan qaaday. Iminkana Brita ayaa loo tegayaa foundation, Khaliif Foundation, oo uu dawladdu ku amartay inay arrintaas si deg deg uga qabto. Waxay ballan qaadeen iminkana inay deg deg wax u keenaan, wax gacan ay naga siin doonaan abaarta soo noqnoqonaysa ee korta soo noqonaysa si aynu uga hortagno dib inagu soo noqon. Ayuu tabtaasuu sheegay magaalada ninkay madaxda ka ahaa madaxtooyada, uu yidhi bahasha waan iska caawinay dib soo noqnoqonaysa. Haddana waxaan jeclahay inuu si dhaqso ah markab u iman doono raashin badani insha Allahu tacaala oo bilowgii noqon doonto.
Waan gartay.
Markaad saaxiib heshid baad macaawina heli kartaa.
Waan gartay. Arrimaha ganacsiga ma laga wada hadlay? Ta kale, baasaboorka Somaliland dadku kuma geli karaan waddanka Imaaraadka Carabta, dad mas'uuliyiina hore looga soo celiyay. Arrintaa ma ka wada hadasheen mar haddii xidhiidhkan iyo walaalnimadan iyo saaxiibtinimadan aad ii sheegaysa ay dhab tahay?
Horta waxaa lagu maamaadaa Rome maalin qura laguma dhisin, arrimaha maalin qura laguma dhamayn karo. Maanta waxaan dhignay saldhigii furihii Somaliland iyo Imaaraadka ayaanu maanta aanu dhignay. Wixii kale oo dhan cooperation iyo wixii haddaa macaawina kale way daba socdaan, laakiin salaamu calaykum maanta bilaabantay. Dalkan waxaa kiciyey oo ka shaqayn jiray dadkeenii kacaankii ka soo hortay, mutacalimiinteeni, dhalinyarteeni baa ka shaqayn jirtay soo from zero ah. Abaal weyn baynu ku leenahay, waan la dhisnay. Abaalkii Ilahay inoo soo celiyey oo ayagoo maanta inagoo iska fadhina inoo yimid. Marka waa in Ilahay ugu shukri naqaa, waa hadiyad Ilahay inoo keenay.